Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya meel kasta aad daafaha iyo dacallada caalamka ku sugan tihiin. Walaalkiin Axmed Baqayo oo halkan aad idinka salaamaya. Bishu maanta waa 14, waa bishii labaad sanada 2021-ka. Intaan wararka kale u gelin, waxaan halkan doonayaa inaan idinka xuso ama idinku hambaliyeeyo maalinta jacaylka adduunka oo 14-ka bisha February ku beegan. Dad badan ayaa jira oo isjecel, qaarkood ayaa jecel raadinaya, qaarkoodna jacaylka ayay dhib ku qabaan. Marka qof kasta jacaylku halku kaa galaba aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa saaxiibada aan isjecel lahay ee halkan iga daawada, kuwa channelkayga Axmed Baqayo ku xidhan ee subscribe-ka u saaran yahay, kuwa like-ta iyo share-ka iyo commentiga markasta igala qayb qaata, iyo saaxiibada kale ee iska kay daawada iyagoo aan markaasi waxba samayn. Iyaga laftooda aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Waxaan idinla xusayaa maalinta jacaylka adduunka. Soomaali idilkeed meel ay joogtana noolaada, ku gaadha sanadkan sanadkiisa farxad iyo idinkoo isjecel. Waa idinka. Waxaan eegi doonaa dhowr war oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dalka Jarmalka iyo weliba arrimo badan oo muhiima. Qodobada ugu waaweyn warkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, intaanan qodobada warka u gelin, waxaan duba xusaynaa waxaa jirta war dhowaan ay website pageska Soomaalida ama dhanka Facebooka lagu soo qoray oo asxaab badan ay run moodeen. Warkaasi oo been abuur ahaa ayaan maanta doonaya inaan idinka halkan idinka soo gudbiyo. Channelkan caadiyan waxaan u sameynay inaanu xogta dhabta ah iyo wararka jira ee runta ah markasta aan idinla wadaagno, laakiin waxaa jira dad fara badan oo markaas iyagu doonaya inay like ama followers ama si kale wax ugu raadiyaan, iyaga oo ama aan iska hubin ama ay khalad uga dhacdayba oo aan markaasi iyaga laftooda aan ogeyn. Waa macquul. Marka ma rabo inaan cid gaara taago ama qof aan farta ku fiiqo. Waxaa jirtay in la sheegay in 129 euro uu Jobcenterku dadka siin doono si maskara ay ugu iibsadaan, oo qaar badan oo idin ka mid a aad maqasheen oo aad baraha bulshada ka akrideen, meel kastaad ka akrideen. Anigu meelna farta ku fiiqi maayo, laakiin warkaasi been abuur ayuu ahaa. Sababta ayaan idiin sharaxayaa iyo qisadaasi halkay ka timi ee dhalinyarada lafteeda soo qortay, iyagoo laftooda xumaan aan ka wadin, laakiin aan dad badan niyadda u geliyay inay Jobcenterku lacag siinayo si ay maaskara uga iibsadaan oo been abuur ahayd ayaan insha Allah halkan doonaya idinka bayaamiyo, maadaama halkan ugu samaysanayana xogta Jarmalka idinku soo gudbino. Wixii been ah ee la idiin sheego ama niyadda la idinka geliyona inaanu idinka saxno xaq ayaanu leenahay, idinku nahno waxaas la idiin sheegaya ma aha wax saxa ee ha rumaysanina. Marka qofkii ugu xidhan kolley uu og yahay xogaha kale idinka soo gudbino. Markasta waxaa run ahun baan idiin soo gudbinaa. Meelaha kale haddii wax beenaa lagu soo gudbiyona, markasta inaan idinka saxno ayadaan niyadda ku haysan ayaan rajeynaynaa. Warkeena maanta ayaanu ku falanqayn doonaa qisadaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulankii Arbacada dhacay ee 35-ka Angela Merkel sheegtay in tiradu marka hoos soo degta, khaasatan 35 kii soo gaadho boqolkii 1000 dad ee meel ku wada noolba, ayaa waxaa jira magaalooyin fara badan oo iyagu aada tiradaasi uga hooseeya ama soo gaadhay. Magaalooyinkaasi ayaanu xusi doonaa. Hadday magaaladaadu ka mid tahay magaalooyinka xaaladooda aadka u fiican tahay, weliba 35-ka soo gaadhay ama ka hooseeya ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Angela Merkel oo ka hadashay sanad gure kasoo wareegtay nin cunsuri ahaa oo dalka Jarmalka 11 qof ku dilay oo ajaanib ah. 11-ka qof ayaan dib u xusi doonaa. Haddaad hore u daawatay wararkeenii bilowgii sanadkana waa daawatay, haddii kalena dib ayaan idinku xusi doonaa qofkaasi waxa uu yahay, cidda uu geystay iyo hadaladii Angela Merkel markaasi ka tidhi. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, haddii Eebbaha awoodda la yidhaahdo, madaxweynaha gobolka Saxon oo su-aalo shir jira waraysi la waraystay, su-aalo lagu weydiiyey, su-aalahaasi oo aada u taabanaya xilliga bandowga laga baxayo iyo weliba siyaasadda dalka Jarmalka ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhanka xuduudaha oo maanta albaabada loo laabay wadamadii dalka Jarmalku sheegay inuu xuduudaha u xiri doono. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa shalay warkaygii shalay haddaad daawatay, nin faamiligiisii oo dhan ay ku dhinteen, family dhammaystiran oo gobolka North Rhine-Westphalia guri ku shufbeelay intuu ku gubtay caruurtii, hooyadii, aabihii iyo qof dheeraada. Dadkaasi magacyadooda iyo da-ahooda iyo weliba qofka dilkaasi geystay oo weli oo dil ahaa, dab ayaan shalay idiin sheegnay, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu dil ahaa. Markaa dilkaasi cidda geysatay iyo dabka gurigaasi dadka meydadka laga helay waxay kala yihiin ayaa idiin xusi doonaa insha Allah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa, balse marka hore aynu eegno xaaladda coronavirus 24-kii saacadood oo u dambeeyey. Coronavirus maanta oo Axada waxaa la diiwaan geliyey 6114 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 231 qof. Xaaladda guud ee coronavirus waxay maraysaa dalka Jarmalka 2.3 milyan, waxaa kasoo caafimaaday 2.1 milyan, waxaana u geeriyooday 64,900 oo qof.
Haddaba aynu eegno qodobka Jobcenterka ee dad badan ay isweydiinayaan. Jobcenterka lacagta uu sheegay ee ah 109 ama Facebookyada Soomaalida lagu soo qoray ee la sheegaya in 129 euro Jobcenterku bil kasta qof kasta siinayo si uu maaskara ugu iibsado ama 20 maaskara siinayo ayaanu xusaynaa. Qisadaasi waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay inaan idiin bayaamiyo wixii run ah iyo wixii beena iyo siday u jiraan. Qofkii su-aal ka qabana wuu ila soo wadaagi karaa. Marka anigu cidna ma ataagayo, cidna gaar uma caayayo. Kolley dhalinyaradaas idin shaqaynaysaana waxaad ku shaqaynaysaa inay wax idiin soo gudbiso, laakiin markasta waxaan jeclahay inaan xogta dhabta ah iyo waxa ay tahay inaan halkan idinkala wadaago. Waad mahadsantihiin. Arrintaasi, dhacdadaasi la idiin soo gudbiyey ee ku saabsan in Jobcenterku lacag bixinayo 129 euro, qaarkood 120 euro, adigu waxyaaba noocaasa ayaa idiin sheegaya. Marka qisadaasi haddaba siday ku timi? Waxay ahayd qiso dhex martay Jobcenterka iyo qof shicib ah oo Jobcenterka ku jira ayay dhex martay oo ay maxkamadooda tageen. Marka nin ka mid a dadka Jobcenterka lacagta ka qaatay oo Jobcenterka ku jira ayaa Jobcenterka ayuu u tegey. Waxa uu ka weydiistay inay siiyaan maaskare, maadaama lacagta ay siiyaan aanay ku filayn inuu maaskara siisto. Kadib Jobcenterku way diideen. Waxay ku yidhahdeen: "Lacag baad haysataa, lacagtaada maaskara ku iibso, adigu farsamaysa lacagtaada soo iibsanaysa." Ninka halkii kuma joogin, maxkamadda ayuu tegey, dacwad ayuu furtay. Dacwaddii ayuu Jobcenterka la galay. Dacwaddii isaga Jobcenterka ay wada galeen ayuu kaga guuleystay Jobcenterka. Marka dacwaddu waxa qaaday oo go-aankii ugu dambeeyey yeedhiyey maxkamadda guud ee ku taalla magaalada Karlsruhe ee gobolka Baden-Württemberg, waa caasimadda labaad ee gobolka Baden-Württemberg, Stuttgart magaalada ku xigta oo Karlsruhe ayaa la ahdaa, qofkii garanaya uu garanaya. Marka maxkamadaas Karlsruhe ku taalla ayaa arrintaasi xukuntay, waxaana Jobcenterka ku xukuntay inuu ninkaas dacwadda soo oogtay ay siiso 129 euro bishii ilaa iyo bisha lixaad 21-keeda, haddii aanay awoodinna inay toddobaad kasta siiso 20 xabo oo maaskara ah. Dacwaddu markaas sidaasay ku dhacday in Jobcenterkiina lagaga guuleystay. Maxkamad marka la tago, labada qof mid un baa guuleysanaya. Marka qisadu waxay dhex martay ninkaasi Jobcenterka ku jiray iyo Jobcenterka. Marka ninkii ayaa ku guuleystay, saas ayuuna dacwaddii kaga guuleystay oo lagu ogolaaday in ninkaasi lacagta la siiyo ilaa iyo laga gaadhayo 21-ka bisha lixaad 2021-ka. Marka ma aha arrin qof kasta qusaysa. Sidoo kale dowladda Jarmalku arrintaasi kamay hadlin oo go-aan kamay soo saarin, kamabay hadlin, Jobcenterku kama hadlin, cidi kama hadlin. Dacwaddaasi waxay u dhexaysay ninkaas shacabka ah iyo Jobcenterka. Dacwaddii waa lagu kala baxay. Kadibna Jobcenterku sidii ayuu ninkii uu ka faa'iidaya, lacagtii uu helaya, laakiin qof kale oo arrintaasi gacan ku lihi ma jiro. Adigaagan i daawanaya ee Soomaaliga ahi, waxa lacag soo gaadhaysa oo 129 euro lagu siinayo ama 20 xabo maaskaro lagu siinaya ma jirto. Taa niyadda ku haya. Ta kale, haddii aad doonaysid inaad 129-ka qaadatid, waa inaad dacwad gashaa oo aad sida ninkaas oo kale, sababta ninkaas sabab ayuu lahaa ku doodayay, maxkamadda kula galay, ku guulaystay. Haddaad doonaysid inaad intaa qaadatid, Jobcenterka dacwade aday kuu taala. Waxaad u baahan tahay inaad waqti gelisid, lawyer qabsatid, kadib maxkamad geshid. Markaa maxkamadda tagtid, waxaa lagu weydiinayaa: sabab ma ayaad u rabtaa 20 maaskare toddobaadkii? Waa inaad sababta sheegtaa. Ninkani sabab buu sheegtay, qisuu soo dhistay, qisadiisiibuu ku guulaystay. Markaad maxkamad tagtid, waa inaad garanaysid sharcigii, ujeedadaad u maxkamadda u tegaysid waa inaad garanaysid, su-aalaha lagu weydiin doono jawaabahoodii waa inaad haystaa. Marka haddaad doonaysid waad samayn kartaa, cidina taa kuma diidana, laakiin caadiyan ma aha arrin public ah oo Jobcenterka shaaciyiri 129 eeraan qof kasta oo Jobcenterka ku jira sheegaya ayaan siinaya. Marka niyadda taa ku haya. Ujeedadeedu waxay tahay keliya inaan idiin sharaxo wixii been ah iyo wixii run ahna idiin kala saaro. Marka idinkaa kolley halkaad wax ka xiganaysaan iyo halkii warar laydinka soo gudbinaya idinka idiin taallaa. Asxaabta igu xiran markasta kolley anigu waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo wixii markaas iyaga anfacaya oo anigu aanan ku raadsan inay subscribe ii saaraan. Dad badan ayaa daawado aan subscribe saaran, 50% dad kamida subscribe ma aha, laakiin haddana muhiimadeydu ma aha inaan wax idinku sii raadiyo. Muhiimadeydu waxay tahay wixii beena inay ka qabto, wixii runa halkan idinku soo gudbiyo. Haddaba wararka kale ayaa idiin dul marayaas, waqti badan ayaa idinka qaatay, ka raalli ahaada. Kulankii Arbacada, Angela Merkel waxay ku sheegtay in haddii xaaladdu coronavirus ay gaadho 35 kiis boqolkii kiis boqolkii kun ee qofba ee meel wada deganba, in dukaamada iyo meelaha furistooda dib loo bilaabi doono. Hadda xaalku waxa uu marayaa 57.4 kiis boqolkii kun ee xaaladoodba guud ahaan dalka Jarmalka. Marka 57 ayuu marayaa. Waxaa la doonaya in hoos loo soo dejiyo, 35 la keeno, laakiin waxaa jira 70 magaalo oo iyagu ka hooseeya 35-kaasi, 70 magaalo oo kamid a magaalooyinka dalka Jarmalka oo ka hooseeya 35-ka.
Waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Schweinfurt oo ku taalla gobolka Bayer. Iyadu waxay maraysaa halkii laga rabay 35, waxay maraysaa 5.6 ayay maraysaa, oo aad ayay xaaladeedu waa green bay ku dhowdahay. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin iyaguna 35-ka soo gaadhay ama ka hooseeya oo ay ka mid tahay magaalada Potsdam, Rostock, Munster iyo Bielefeld iyo magaalooyin kale oo dalka Jarmalka ka mid ah. 70 magaalo ayaa iyagu waxay ka hooseeyaan ama soo gaadheen 35 kiis boqolkii kun kiisba ama qofba. Waa tahay, qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Angela Merkel ayaa fariin u dirtay shacabka Jarmalka, waxa ayna ka hadashay sanad guuradii dhacdadii cunsurnimada ahayd ee sanadkii hore Jarmalka ka dhacday, dhacdadaasi oo nin cunsuri Jarmal ahi uu ku dilay 11 qof oo ajaanib ah. Cunsuri qaxoonti necab ah ayaa 11 qof oo ajaanib ah ku dilay gudaha dalka Jarmalka. Aad bay uga hadashay, waxa aanay sheegtay Jarmalku ma ogolaan doono cunsuriyadda, Jarmalku waa waddan ammaan ah oo aynu ku wada noolnahay, ayay tidhi. Sidoo kale waxa ay aada uga hadashay dhanka cunsuriyadda iyo weliba sida uu dalka Jarmalku aanu ugu boos uga banaanayn dadka cunsurnimada ah iyo dadka dadnacaybka uu ku jiro. Qisadan ayaa waxa ay dhacday. Sidoo kale Angela Merkel waxay xustay magacyadii markaa dadka halka 11-kii qof ee geeriyooday ee la dilay. Qisadani waxay dhacday 19-kii bishii labaad 2020-kii. 11 qof ayaa la dilay. 11-ka qof ee la dilay mid ka mid a waxay ahayd hooyada dhashay ninkaasi Jarmalka ah oo iyaduna Jarmal ahayd. Waxa uu kaloo dilay hal qof oo Afghanistan ah, laba Turki ah, qof Bosniyaan ah, qof Romaniyaan ah, laba Kurdi ah iyo saddex Talyaani ah. Iminka ninku waa xidhan yahay, hawshiisii, maxkamadiisii iyo dacwadiisii ayaa weli socota, laakiin xabsiga ayuu ku jiraa oo liinta ku cabaya. Madaxweynaha gobolka Saxon Kretschmann ayaa waraysi lala yeeshay, waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowra. Markaa su-aalahaas iyo jawaabahooda ayaynu qaadaa dhigi doonaa, in yar ka taataaban doonaa. Su-aal la weydiiyey ayaa waxay ahayd Austinka ama bisha Abriil ee soo socota, xilliga fasaxa Austinka ma la fasixi doonaa oo dadka booqashada faamiliyada ma loo ogolaan doonaa sidii Christmaskii oo kale, oo dadka waqti ma la siin doonaa ay kusoo booqdaan ehladooda iyo faamiliyadooda? Waxa uu sheegay maya, ma ogolaan doono in Austinka la fasax la sameeyo oo dadka la fasaxo si ay ehladooda usoo booqdaan, sababtaa ma rabno, ayuu yiri, Jarmalku ma rabo inuu dib ugu laabto ama uu burburiyo wixii aanu dhisnay ee ahaa inaanu xaaladda hoos soo dhigno, coronavirus la dagaalano. Ma ogolaan doono inuu burburo. Su-aal kaloo la weydiiyey ayaa ahayd bandowga mar ma la kordhin doonaa bisha Maaris, aduu 3-da bisha saddexaad marka kulanka lasugu soo laabto, bandowga maadaama dhammaanayo 7-da Maaris, 7-da Maaris bandowga ma lagu sii dari doonaa mise wala halkaas uu ku istaagi doonaa? Waxa uu ku jawaabay bandowga lama wada dhammaystiri doonaa, laakiin meelaha qaar ayaa dib loo furi doonaa, systemka furitaanka ayaa la furi doonaa, laakiin wixii isbedeli doona bisha Maaris waynu eegi doonaa. Su-aal kale oo la weydiiyey isla isagoo arrintaas ka hadlaya, dukaamada in la furo iyo shuruudo lagu xidho ayaa macquula, dukaamada dharka lagu iibiyo in dib loo furo, laakiin shuruudo adag lagu xidho, dadka gelaya la kantaroolo, tira cayiman loo ogolaado inay galaan, arrimo noocaas ayaa markaasi loo ogolaan doona. Su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd yaa ku habboon musharaxnimada doorashada xisbiga midooda ah ee dalkan Jarmalka ee booska kanselerka dalkan Jarmalka u tartami doona, labada nin ee ugu cadcad Laschet iyo Söder oo weli aan doorashadii ku kala bixin, xisbiga matali doona. Waxa uu sheegay madaxweynaha gobolka Saxon in uu taageersan yahay, isagu raacsan yahay, islamarkaasna uu aaminsan yahay inuu ku habboon yahay booskaasi madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia Herr Laschet. Su-aal kale, qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee warkeena maanta, waxaa maanta bilaabantay xidhiddii xuduudaha ee gobolladii markaa xuduudahooda dhulka la xidhay, sida waddanka Austria oo xuduudiisa dalka Jarmalku sheegay in la xidhayo ayaa maanta si toosa loo xidhay, iyo waddanka Czech. Boolis badan ayaa la dhigay, khaasatan Austria oo dhan maaha, waa koonfurta Tirol, dhankan xuduudda gobolka Bayer. Waa tahay, qodob kaloo muhiima ayaanu eegi doonaa. Shalay warkeenii shalay waxaan ku xusnay in guri uu ku gubtay gobolka North Rhine-Westphalia. Gurigaasi ayaa waxaa laga helay shan qof oo meyd ah, oo afar qof oo isku family ah, hooyo, aabe iyo labadooda caruura iyo qof dheeri ah. Marka booliska ayaa maanta xaqiijiyay in arrintaasi ay ahayd dil, oo dilka uu geystay aabbaha caruurtaasi dhalay, oo waa aabbaha oo 41 jir ahaa, magaciisa la yahda Daniel, ahaa askari hore oo kasoo dagaalamay waddankaasi Afghanistan, ayaa waxa uu dilka u geystay familigaasi. Wuxuu dilay naagtiisii, caruurtiisii iyo qof kaloo dheeri ah, kadibna guriga ayuu dab qabadsiiyey. Marka dadka meesha ku dhintay waxaa ka mid ahaa Xaaskiisii oo 37 jir ahaa oo magaceeda lahdaa Yana, laba caruuroo yaryar oo dhalay oo da-doodu kale ahayd Mila oo 4 sano jir ahayd iyo Ana oo 1 sano jirtay. Sidoo kale waxa uu dilay oo ka mid ahay dadkii meesha meydkooda laga helay hooyada xaaskiisa hooyadeed oo 77 jir ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Gisela ayuu iyadana halkaasi ku dilay. Kadibna intuu gurigii dab qabadsiiyey ayuu isaguna isdilay. Halkaasi ayaa meydkiisa laga helay. Ilaa hadda sabab cad lama garanayo sababta u geystay arrintaasi, oo cid markaasi si toosa u caddayn kartaa sababta uu ninkaasi shilkaasi ama arrintaasi foosha xun la u geystay lama garanayo. Laakiin sida boolisku xaqiijiyey, qisadu saas ay u dhacday. Markii baaritaankii la bilaabay, sababta meydkii ayaa la helay, kadibna waxaa la isku dayaa meydka in baaritaankiisa la sameeyo oo la ogaado sababta ay u dhinteen. Marka booliska ayaa arrintaasi soo saaray. Saaxiib, intaas kusoo afmeerina waxaan war iyo wacaal maanta idiin haynay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa Axmed Boqayo idin leh maca asalaama.